Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo habeennimadii xalayto ka dhacday Hotel Haldoor ee magaaladani Boorama, biiritaanka aqoonyahan reer Awdal ah oo ka mid noqonayay xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, ayaa waxaa goobjoog ahaa musharaxa jegada madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo xogayaha guud ee xisbigaasi. Hadallo kooban oo goobtaasi laga soo jeediyey ayaa ugu horreyn waxaa goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal Axmed Ismaaciil Jaamac, Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo xildhibaan Saleebaan Xasan Xaddi. Isaguna waxaa hadalka qaatay Brofesor Daahir Maxamuud Xaddi oo ku hadlayay afka aqoonyahanka kusoo biiray xisbiga Kulmiye. Afhayeenka guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in si mug leh ay u soo dhoweynayaan indheergaradka aqoonyahanka reer Awdal ee ka mid noqday xisbiga Kulmiye. Ugu dambayntii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu
Nuuceedu aanay hore uga qabsoomin waddankeennan Somaliland. Halkan, mudane guddoomiye, halkan waxaa kuugu diyaara qaar ka mid ah labeenta bulshada Awdal oo ah aqoon-yahankii, siyaasiyiintii iyo indheergaradkii gobolka iyo
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aan ku faraxsannahay runtii brofesoorada aqoon-yahanka gobolka Awdal ee halkaa ka taxan ee aan aad aqoonta ugu leeyahay.
Xafladahan iminka xagga aqoonta u leexdayna waxbay tusaale u tahay. Maalintii ugu horraysay ee brofesoorkii aqoontu Axmed Ismaaciil Samatar ku soo biiray xisbiga ayaa bannaanka aan isku weydiinaynay hoolka shirku ka socday, Kulmiya hadduu asiibay.
Siyaabaha maaragtay qofku dareenkiisa maxaa kilkiliya, waxa dareenkii maxaa ku kalifay? Ragan badan oo saaxiibo oo Axmed ugu muqadim ugu yahay Axmed Xaaji Daahir ayaa in badan ba iminka baryahan oo dhan marka dooda siyaasadda inin dalka lagama maarmee, cimrigeediina waan gaadhnay, waa soo galsay saaxadda oo ku soo biir lahaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Dadweynaha caawa xafladdan isugu yimi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiyahana murashaxa mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xubnaha caawa ku soo biiraya xisbiga Kulmiye.
Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa bahda aqoonta ee ku hubaysan qalinka oo xisbiga Kulmiye soo xoojiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana kaana aan u baahnayn, waana taan u dhidayno inaannu soo helno aqoon bahda aqoonta oo dhan, bari iyo galbeed, koonfur iyo waqooyi, Somaliland oo dhan. Bahda aqoonta maxaan u xuseynaynaa? Waayo aragnimadu waxayna baraysaa noloshu inay ku horumarto aqoonta.
Isku soo wada duubo, maalmihii ugu dambeeyey aqoonyahanka iyo siyaasiyiinta reer Awdal waxay ahaayeen kuwa ka dhex muuqday guud ahaanba xisbiga Kulmiye, iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafayna uu ka mid noqday xisbigaasi Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo isagoo ah aqoonyahan ka soo jeeda guud ahaanba gobolkani. Ama Xuseen Jaamac Dude, telefishinka caalamiga Somali Cable, Boorama.